Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu ku eegayno afgembigii ka dhacay dalka Jili sanadku markuu ahaa 1973-kii. Afgembigan ayaa waxaa xiisaha u yeelaya waxa uu yahay in ka badan 90% in Maraykanku afgembiga u adeegsaday dad u dhashay dalkaas, waxaana uu ahaa afgembi dowladda Maraykanku kasoo shaqaynaysay in ka badan 20 sannadood. Haddaba dowladda Jili waa dowlad ku taalla Koonfurta America, waxayna ka tirsan tahay dowladaha ugu horumarsan adduunka. Sanadadii 50-meeyadii iyo 60-meeyadii dowladdaas waxay hantideeda gashatay waxbarashada, caafimaadka iyo warshadeynta dalkeeda. Tallaabadaasna waxa uu arkay mid laga xumaado dowladda Maraykanka oo dano badan ku qabtay inay ka shaqaysato lacagta Jilina iyadu gurato. Waxaana dowladda Maraykanku ay istustay in halkaasay ka bilaabatay nidaamkii hanti wadaagga ahaa oo nacbayd, kaasoo dowladda Maraykanka ilaa maalintii la asaasay ilaa haatan ay dagaal kula jirto. Waxayna xilligaas dowladda Maraykanku keentay qorshe cusub oo ay dowladda ku afgembido, kagana ilaaliso dowladaha kale ku yaalla Koonfurta America inay raacaan waddadii Jili. Ugu horreynba waxay bilowday arday Jili u dhashay inay usoo qaado gudaha dalka Maraykanka, kuwaasoo la wadageynayay hal jaamacad, jaamacaddaasoo ahayd jaamacadda Chicago. Waxaana brofesor looga dhigay Brofesor Friedman oo lagu amray inuu baro dhaqaalaha xorta ah oo gebi ahaanba ay ka madax bannaan tahay dowladdu. Waxaana ardada la gaarsiiyey oo kumanaan gaarayay ilaa iyo ay qaataan shahaadada PhD da ugu sarreysa dhaqaalaha, kuwaasoo dhammaantood la baray qaabka ganacsiga xorta ee Maraykanka. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxa uu kusoo daadiyey ardaydii gudaha dalalkoodii. Ardada ugu badani waxaa ka timid dalka Chile, inkastoo ay ku jiraan dhammaan arday ka kala timid qaaradda Koonfurta America oo uu Maraykanku isbaaro uga dhigayey nidaamka hanti wadaagga ah. Markay ardadaasu soo gaaraan dalkoodii, waxay bilaabeen inay dhaliilaan dowladdoodii, taasoo ay ku eedeeyeen inay hantida oo dhan iyadu leedahay, habacsanaana ay ka muuqato dhaqaalaha iyo horumarka dalkooda, lana soo gaaray xilligii hantida ay yeelan lahaayeen dadka rayidka ah. Iyadoo ay arrintu halkaa marayso ayaa sanadkii 1970-kii waxaa loo dareeray codbixin, waxaana ku guulaystay Salvador Allende oo ahaa nin hanti wadaagga, kaasoo markuu isa soo sharaxayaba dowladda Maraykanku ay diiday. Waxaana madaxweyne Richard Nixon ku amray hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da inay ka shaqeyso ninkaasu si aanu usoo bixin. CIA da Maraykanka oo adeegsanaysa ardadii reer Jili ay wax soo bareen waxay isku dayeen inay ninka halkaa ka hor istaagaan, inkastoo ay ku guuldaraysteen, loona caleemo saaray in Salvador Allende uu noqday madaxweynaha dalka Jili. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna dowladda Maraykanku waxay la soo baxday wejigeedii dhabta ahaa, waxayna go-aan ku gaartay inay ka takhalusto ninkan. Balse dowladda Maraykanku waxay iska diiday inay duulaan ku qaado dalka Jili, waxayna door biday inay shaqada u qabtaan dad u dhashay dalkaas, madaxna wixii xilligaa ka dambeeya dalka looga dhigo ardadii Maraykanku soo tababaray, kuwaasoo ah kuwo amarka Maraykanka siduu yahay u fuliya. Ugu dambeyn dowladda Maraykanku waxay ku guulaysatay sanadkii 1973-dii in taliyihii ciidamada ugu sarreeyay dalka, Augustin Pinochet, uu la wareego talada dalkaasi afgembiya, waxaana uu dilay madaxweynihii dadku ay doorteen. Salvador Allende ayay dowladda Maraykanku waxay ku dishay mabda uu aaminsan yahay, waxaase uu ahaa madaxweyne dadka reer Jili ay iyagu doorteen oo dimuqraadiyad ku yimid. Wixii xilligaa ka dambeeyana dowladda Jili waxay gashay xukun militari, kaasoo soo soconayay laga soo bilaabo 1973-dii, waa markii madaxweynahoodii ay doorteen la dilay, tan iyo 1990-kii. Kadib markii uu xilka la wareegay madaxweynihii dalka Jili ee dowladda Maraykanku dabada ka waday, ahaana jenaraalkii ugu sarreeyay ciidamada dalkaas, waxa uu durbadiiba bilaabay inuu caasiyo awaamiirtii Maraykanka iyo ardadii wax kusoo baratay. Waxaana xaaladdu Maraykanka ku noqotay kud ka guur oo qanjo u guur. Shirkadihii ugu waaweynaa ee telefoonada dalka Jili waxaa iska lahaan jiray shirkado Maraykan ah, waxayna hore uga baqeeyeen madaxweynihii la dilay inuu qarameeyo, isagoo horeyba u ballanqaaday. Markii ay doorteen madaxweynahan ay iyagu ka dambeeyaanna, wax isbeddeloo weyni dalkaa kama dhicin.
Xilka markii uu sidaa ula wareegayba, waxa uu madaxweynahan militariga ah xabsiga u taxaabay in ka badan 13,000 oo qof, kuwaasuu la xiriiriyey madaxweynihii uu dilay, waxaana uu u leyn jiray dadka u dhashay si aan qarsoonayn. Ugu dambeyn, Pinochet waxaa lagu qabtay gudaha dalka Ingiriiska, waxaana dib loogu celiyey dalkii uu dhashay ee Jili, halkaasoo garsoorka dalka Jili uu ku helay in ka badan 300 oo kiis oo ka dhan ah bini-aadanimada iyo dad uu iska laayey. Waxaa jira carruuro badan oo agoomeeyey. Inkastoo da-diisu ay weynaatay, maxkamadda dalkaas waxay ku xukuntay xabsi guri. Ugu dambeynna waxa uu geeriyooday iyadoo doonaysa inay u taxawdo dowladdaasu xabsi. Maraykanka ayaa tan iyo markii la asaasay waxa uu dowladahoodii ka riday dalal badan, kuwaasoo tiradooda ay gaarayso 50 dal haddii aanayba ka badnayn. Waxaynu si mid mida u dul istaagi doonaa dalalka uu dowladahoodii ka riday Maraykanku, isagoo adeegsanaya CIA da, awoodda ciidankiisa iyo dhaqaalihiisa, innagoo ku dari doonaa barnaamijyo aynu ka samaynayno in ka badan 35 dowladood oo adduunka ka tirsan oo uu Maraykanku taageeray, iyadoo madaxdoodu ay ka ganacsato daroogada, iibinta carruurta iyo shaqooyin kasii xunxun. Dowladda Maraykanka ayaa caan ku ah inay taageerto hadba meesha danteedu ku jirto qofka ay madaxda ka dhigayaan haddii uu ankee sameeyo dembiyada ugu culus. Daawada, fadlan muuqaalka like saar, lana soco muuqaaladeena dambe aynu ka samaynayno barnaamijyada labada ah. Mahadsanid.